Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon xaasaskii Al-Shabaab iyo Daacish oo ka cararay Muqdisho. Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Dowladda Soomaaliya oo la ogaaday inay maamul goboleed u dhiseyso deegaanada ay ka talisa Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo soo gabagabaysay dacwad loo haysto askartii ka dambeysay dilka taliyihii qaybta booliska Hiiraan ee Hirshabeelle. Haweeney si argagax leh u dishay askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo suldaankii xukumayay dalka Cumaan oo isbitaal loola cararay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 8da bisha 12aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno, xaasaskii Al-Shabaab iyo Daacish ayaa Muqdisho iskaga cararay, sida lagu ogaaday baaritaan dheer oo ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka dowladda Soomaaliya. Waxaa xaafadaha Muqdisho ay ka kooban tahay ka firxaday oo ka cararay xaasas ay qabeen, sida la rumaysan yahay, xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish, dowladda Soomaaliyana dagaal kala soo horjeeda. Xaasaskan ayaa inay xaafadaha Muqdisho ka baxaan una cararaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay timid kadib cadaadis ay ka dareemeen hay-adaha sirdoonka dowladda Soomaaliya. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jiray guryo ku yaala degmooyinka kala duwan ee Muqdisho oo xog ay heshay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya NISA lagala baxay saraakiil Shabaab ah iyo kuwo kale oo la aaminsan yahay inay Daacish la shaqeeyaan. Xaasaska xubnaha Shabaab ee Daacish ayaa firxaday kadib markii qaarkood uu soo galay tuhun ku saabsan waxa ay qabtaan iyo siday u nool yihiin, oo ay u dheer tahay su-aalo ku saabsan ragga qaba. Qiyaastii in ka badan 40 haween ah oo ilo wareedyo sheegeen inay xaasas u yihiin Al-Shabaab iyo Daacish ayaana maalmihii u dambeeyey Muqdisho iskaga cararay, iyagoo u baxsaday deegaana ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baayo, Bakool iyo labada Jubba oo ay Shabaab inta badan ku xoogan yihiin. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay guul u soo hoyatay amniga Muqdisho oo dowladda Soomaaliya xakameynaysay waayahan. Markaana aan fiirina Somaliland. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay dhismo maamul goboleed cusub ka wada gudaha Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhismaha maamul goboleed cusub ka wada gobolada Sool iyo Sanaag. Sidaa waxaa sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID, Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku howlan tahay in maamulkaasi cusub ka dhisto goboladaasi, oo uu sheegay in deegaanadaasi ay ka mid yihiin Somaliland. Faysal ayaa sheegay in qorshaha ay dowladda federaalka ku rabtay in deegaanada goboladaasi ay maamul ugu sameyso ay horkacayaan islamarkaana ay fulinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadeyda iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed, dhowaanna xilka laga eriyey. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Faysal Cali Waraabe in dhismaha maamulkaasi lagu dhisayo iyo qorshihiisaba ay mas-uuliyiintaasi ka wadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Faysal Cali ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalin Somaliland in deegaanadeeda laga dhisa maamul cusub, isla markaana ay si deg dega uga soo horjeedo qorshahaasi uu sheegay, isagoona xusay in tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah qaadi doonaan arrintaasi.
Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland waxa la sameeyey nin la yidhaha Camey ee safir looga dhigay Addis Ababa Soomaaliya. Waxa weye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyay inuu Somaliland uu qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro. Shalayto wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda ee Turkiga ah, iyo wuxuu isku geeyey markaa ninka la yidhaaho Dhoola. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo waxa la yidhaaho magaalansahay Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Soodiya, Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Horena wuxuu casuumay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Samaroonka, iyo Suldaan Siciid Sayla mahasha Baran ayuu ku casuumay, iyo Fahad Yaasiin Julay 14-keedii. Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin oo dee fantasy waa fantasy, laakiin fantasygu uu suurtageliya haddaana inagu aynu beenayn wax suurtagal aan ahayn. Waxaas waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied.
Aan ku aynu ku buuxsannahay. Waxay la tahay inaanu aynu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masraxii dibadda oo dhan. Waxaynu ka maqannahay international eerihii meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib quro war ka daayale ma haysano, adduunka ma haysano. Innagana waa isku meeraysanaynaa intaan isku maqnay in intaan isku maqnay wala inagu maqan yahay innagana.
Hadalka Faysal Cali Waraabe waxa uu kusoo aadayaa xilli guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, oo uu kula kulmayana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan safiirka Itoobiya Soomaaliya u fadhiya Injineer Camey, horeyna u soo noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Puntland. Maamulkan cusub ee uu sheegay Faysal Cali ayaa waxa uu ka madax bannaanaan doonaa maamulada Somaliland iyo Puntland, oo iyagu inta badan uu ka dhexeeya dagaal xaduudda baahsan oo dhowr jeerna soo noqnoqday. Markaana daawadayaal, gobolka Hiiraan, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dacwad loo haysto raggii ka dambeeyey, Allaha u naxariistay, dilkii Beledweyn lagu geystay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Macow. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa u fadhiisatay dhegeysigii labaad dacwad loo haysto lix qof oo ku eedeysan kuluglaanshiyaha dilka taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Macow Xalane. Dhegeysiga dacwadda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyn, madaxda iyo howlwadeennada maxkamadda. Xafiiska xiraalinta maxkamadda ayaa dalbaday in eedeysanayaashan lagu xukumo ciqaab u dhiganta gabadfoolkii ay geysteen. Gaashaanle Maxamed Cabdullaahi Aadan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo fadhiga maxkamadda soo xidhay, ayaa sheegay in maxkamadda go-aan ka soo saari doonto xukunka eedda loo jeediyey raggan. 11-kii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamo taabacsan taliyahan dhinta, Allaha u naxariistay, maleeshiyaad hubaysan ay ku dagaalameen bannaanka Beledweyn, gaar ahaan deegaanka Kalabeydh. Allaha u naxariistee, xilliga dhimashada taliyaha waxaa Beledweyn ka taagnaa xiisad ka dhalatay xilka qaadistii madaxweyne Waaru ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed. Haweeney ayaa degmo ka mid ah Muqdisho ka fuliday dil argagax leh. Saldhigga degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacay fal dil ah oo si la yaab leh ay u geysatay haweeney shacab ah, kadib markii qorigiisa ay ku dishay askari ka tirsanaa ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa ku sugan saldhigga Dharkiinley. Falka dilka ah ayaa dhacay kadib markii haweeneydan ay ugu timid askariga isagoo fadhiya ilinka hore ee saldhigga, halkaasi uu waardiye ka hayay. Haweeneydan oo soo qabsatay qoriga uu hayay askariga, kadibna xabad ayay ku dhufatay askariga oo sidaasi ay naftu uga baxday. Askartii ku sugnayd saldhigga ayaa ku soo baxay dhawaqa xabadda, ayaa arkay meydka askariga iyo haweeneydan oo qoriga haysata, waxaana u suura gashay ugu dambeyn gacanka hadal kadib in haweeneydan xabsiga loo tixaabo. Ilaa iyo haatan ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka Muqdisho, waxaana sidoo kale caddeen sida haweeneydan ay ugu suurto gashay inay qoriga soo qabsato iyadoo askariga uusan ka hortegin, waxaana suurtagal ah ayaa la leeyahay inay isgaranayeen, inkastoo aanan taas la xaqiijin. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in baaris lagu bilaabi doono haweeneydan falka dilka u geysatay askarigan ka tirsanaa saldhigga galbeed. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Suldaankii xukumayay dalka Cumaan ayaa isbitaal loola cararay. Wararka ka imaanaya waddanka Cumaan waxay sheegayaan in suldaankii dalkaasi uu aada u xanuunsanayo, waxaana durba loola cararay isbitaal ku yaala waddanka Germany, sida ay wariyeen ila wareedyo ku dhow suldaanka. Xanuunka uu la daalaadhacaya amiirka waddanka Cumaan ee la yidhaahdo Suldaan Qaabuus ayaa waxaa la sheegayaa inuu qabo cudurka kansarka la yidhaahdo, waxa ayna da-diisu hadda tahay 79 jir. Markii labaad ayay noqonaysaa in xaaladiisa caafimaad loola cararay Jarmalka. Sidaanoo kale bishii Maaj 2015-kii ayaa waxaa lagu soo dabiibay Germany. Amiirka waddanka Cumaan ayaanan lahayn wax caruur ah oo haddii uu dhinto xilka kala wareegaya. Qaamuus ayaa talada Cumaan qabtay 1970-kii, waxaana ka mid ahaa madaxda wadamada Khaliijka kuwa ugu siyaasadda xasiloon, waxaana lagu xasuustaa in inta badan uu meel dhexe ka istaagay khilaafyada soo kala dhex gala wadamada Khaliijka. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.